Thank you jeego walaa. Oo gaadhi yaroo celis aan soo qaatay oo nolosha isku kay haysato oon aan la hadlo ninkaygii wala waa ninkaygiiya aan la hadlo oo aan xidhiidh la leeyahay oo marmar aan u diro lacag oo ila soo hadlo oo suu isugu kay duldhigayo: "Heblaayooy, hebel ka waran, heblaayo ka waran."
Ila waa ninkeedii adkaatay.
Hadda waa hebel iyo heblaayo aan iga wareysan jirin markii hore.
Abtiga carruurta abtiga uu ahaa wuu kaa wareysanaya.
Caruurta abtiga u ahaa dee aabbo hadda uu yahay uu iga wareysanayo: "Hebel ka waran, heblaayo ka waran, sidee tihiin xaaladihiina?"
Haye.
uu ileeyahay oo halkan isku kay dhuldhigo, laakiin aan shaqaysto oon lacag u diro oo aan aaminsanahay inuu ninkaygii yahay baa naagtii xanuunsatay.
Faadimo Dhukure waan ku khasaarnay saxaabay. Haye.
Naagtii markay xanuunsatay waxaa la isaga soo dhigay qof dee mariilay noqotay, qof mariilay noqotay, qof xanuunsanaysay noqotay, qof bugtay noqotay, qof aan madaxa qaadin bay noqotay. Gabadhiisay u xanuunsanaysay, u xanuunsanaysay, u xanuunsanaysay. Waxaa ku dhacay markaa
Haa.
garas waxa la yidhaahdo oo dadka tuur u yeelo dhabarka saa uga jebiya.
Gasar gasar gasar.
Gasar, haa.
Haa. Kala gugubo dadka ma.
Gasar la gugubo waa la garan waayey.
Haa.
Markaa laftii buu soo saaray, laftii buu jebiyey, waxay noqotay qof tuur saa u laho saa u laadlaada.
Haa, wuu jabiyaa dadka.
Markaa gasarku wuxuu kaga dhacaa dadka qaar luguhu kaga dhacaa, luguhu jeejeediyaa, qaar dhabarkuu kaga dhacaa, halkaa garbaha dhexdooda ayuu laf ka soo saaraa.
Qaar dhabar. Haa. Haa, waa run.
Garbaha dhexdooda laf ka soo baxday. Markaa waxay noqotay qof saa tuur u laho saa gacmaha u laadaadinayso, markay saa u soconayso saa foorar foorar u socotay noqotay markay kacday.
Cuqubadii Dhukuraa ku dhacday. Haye.
Mariil bay noqotay. Timihii anigu xanuunka uurkaan iskaga xiray, iyadu xanuunkaas isaga xiirtay. Xaaladii baa jeexjeexay, way kici kari weyday. Ninkii xanaaq Xanuunkii ku nac, anigaba shalay xanuunkii igu nacayay.
Naa.
Umuu lisin caano, umuu lisin, furiyey, ka teg la islaa, gooni buu u degay, iyana gooni bay u degantahay, iyadoon caruur nahayn tuurtiina leh.
Miskiin. Haye.
Isaga markaa waan u soo diraa stiil, iyada xitaa markay xanuunsatay waan u soo diray lacag, dhakhtar ku tag baan ku iri, oo intaad ka tagto aad ka tagto meeshan qaxoontiga ka tagto magaalooyinka waaweyn dhakhtar u tag.
Maasha Allah, war gabadhaas waa gabadh wanaagsan.
Cadowgaaga cadowgaaga caano dhayaa baa la siiya, caano lisa baa la siiya.
Aad iyo aad.
Dhakhtar tag baan ku iri, iyada lacag baan u soo diray. Dhakhtarna lacagtii kumay tegin, isagii ka teg, gooni buu degan yahay, waan masruufaa, wuu ila soo hadlaa: "Heblaayoy ka waran, hebel ka waran, heblaayo ka waran, inankayga hebel ka waran, inantaydii heblaayo ka waran."
Haye.
Ciddii tegaysay Nairobi aadisa wuxuu dhahaa: "Sawirro iigu soo dhiib, carruurta sawiradooda iigu soo dhiib."
Mm.
Ilaa hadashii maalin kasta wuxuu taagan yahay taleefanka ee baraanjiga, baraanjiyadu taagan yahay.
Haye. Waa garta.
Lacagta yaraan u diraba dib buu igula soo hadla.
Haye.
Maalin kasta wuxuu weydiisanayaa cafis: "Iga raali ahow, si kuumaan gelin, si xun baan kugu galay, khaladku uu dhacaa, hami rag baa i qaaday, may ahayn waxaa inaan sameeyo. Iyadaa igu kaadiri jirtay, iyadaa saa ii sheegi jirtay, iyadaa markaad waxaa ku tiraahday i odhan jirtay, say iigu kaadiraysay i kaa nacsiisay.
Haye.
Maanta wax kasta arkay, caruurtayda inaan nafsi ka galay waan ogahay, adiga inaan nafsi kaa galay waan ogahay, nolosha inaan idinku xumeeyey waan ogahay, isaamax." Ma saamaxnaa hablo? Kolay adkaatay baad tihiin amay waad odhanaysaa.
Marka ninkaas ma runtiiba mise waa mise waa Kanada doon mise waa runtiisa oo uu toobad keenay? Soo kala sheega.
Bal idinku soo sheega.
No way, no, no, no.
Waxaa dhacday markaa waxaan joogaa meesha, waxaan joogaa muddo 8 sano ku dhow baan joogaayo.
Haye.
Ilmahaygii waagii ii dhashay, inantii yarada waagii ii dhalatay baaba 10 sano ii jirto, inankiibaa 12 sii gelay oo 11kii xidhay.
Ah,
Caruurtaydii ii waaweynaatay, sideedaas sano halkaasaan jooga.
haye. Haye.
Nolosha isku kaayaba halkaysatay.
Haye.
Waxa dhacday waa suu ii wadayo halkan ii waday, ii waday, ii waday, meel baa i xanuuntay, dumarka xanuunta baasoo halkaa boga ahoo naxariista, geedkii naxariista dumarka ayaa ii dhaqdhaqaa xuduudaha si fiican u xidho weliba.
Military buu ahaa marka. Dee yaa kala karaya Dhukuriyo military.
Deetana
Haye.
deetana waan waayahay baan ku iriyo, process baan u xiray. Awalba waan qoray carruurta aabahood, waan qortay, processkii baan u xireeyo. Processkii markaan u xireeyay Nairobi baan ku iri kaalay. Nairobi buu yimi, processkii baan u xireeyey.
Haye.
Processkii markaan u xireeyey ayaa waxa dhacday tii waan u diraa, marba 50 baan u diraa.
Haye.
Markaan bil dhaafo bisha labaad baan 50 u diraa.
Miskiintii iyada ahayd. Haye.
Processkii lama hadlo, laakiin waan u diraa, way qaadataa.
Sax.
Broseskii baan u xereeyey. Broseskii markaan u xereeyey muddo sanad iyo 8 bilood ah buu sugayey. Ilaahay u soo fudaydiyey, fiisihii la soo siiyey, wadankiibuu
Haye. Ayaay. Haye.
wadankii markuu yimi, ninku hadda ma kibri doonaa mise uu toobad keenay?
Dee maya, wuu iska kibraya kibirka soo. Saxaabay, maxaad odhanaysaa? Bal soo sheeg. Anigu waxaan leeyahay ninkaasi haddana mid kale hadduu doono keenaya. Haye. Xaaladuhu ku jeexjeexaya Faadmo.
Halkii markay
Haye.
Xaggii markay marayso ninkii ee uu yimi aan soo dhaweeyey, caruurtiisiiyo waaweynaatay, alla aabbo alla laabta saa u geliyey, kii kale laabta saa u geliyey, dee caruurtii waaweynaatayba yimi halkii wuxuu iska dhigay ehlu janno, inuu hadda jannada ka soo xagaabaxay.
Maasha Allah.
Wuxuu iska dhigay nimankaba kii ugu khatarsanaa, suu saasuu ii sidaa, saasuu adeega markaan soo qaado kan adeega anigaa qaadaya, caruurtii saasuu u sidaa.
Haye.
War carruurta waa carruur waaweyn, iska dhig, ma qaadi karaysid, 12 jir iyo 10.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay bay soo hadeeyey soo haye.
Caruurtii caruurtii saasuu u sidaa. Albaabka markaa saa uga soo galo ila dhowrka sana u horreeya qofkii adigaa ka mas'uula. Ee mida kale markaa luqadda inuu barto waa inaad sharciga u qaado, inaad waraaqi ku buuxbuuxiso, waxaasoo dhan guriguu joogay adigaa shaqeynaya.
Aad iyo
Albaabka markaan saa uga soo galo, alalaal matin matin, gebigeygaba saasuu iisoo qaadaya. Waridhig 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 fadhigu ikeen.
maasha Allah. Haye.
Cuntada uu sii karinaya, gurigii uu ka sii shaqeynaya, caruurtii isagaa u meydhaya, isagaa seexinaya, isagaa cuntadii siinaya, sharcigii u dalbayo. Laakiin weli qalbiga maan siin, lugna waan kula jiraa, lugna banaankaan la taagana. Waxaan is leeyahay xitaa haddii uu maanta kaa dhaqaaqo, carruurta aabahood wey, adigu carruurta aabahood inuu yahay baad u soo kacaysa, inuu ninkaagii waxa kaa saarnaa.
Haa.
Laakiin xitaa hadduu biri dhaqaaqo maan wada siin qalbigayga. Qalbiguna hal mar hadduu jabo, mar labaad suu u soo noqdaa way adag tahay.
Fariid. Haye.
Wax kasta waa qabanaya, gurigii buu ka shaqeynayaa, noloshii dhagdhag buu ka dhigayaa, habeenkii again and again and 24 hours.
Bah Baarba wuxuu inagu sugayaa sharcigeena u qaadanaa intaasuu ina sugayaa ina wadwaday.
Adigu xaaladuhu markay sidii
Haye.
Xaaladuhu markay sidii ahaayeen ayuu wuxuu qaatay sharcigii baan u soo qaaday, liisankii baan u qaaday, shaqaan geeyey, weli sidii iskamuu bedelin. Ilmaan markaa caloosha ugu qaaday, ilmihii sidii kuwii hore aan ugu xanuunsanayay ka daran baaba nagu xanuunsaday. Markaad ilmaha aad kala fogeyso, markay isku dhowdhow yihiin xanuunku marba uu kaa soo yaraadaaba, laakiin markaad in badan aadan wax dhalin ood markaa aad uur qaado, waa aad bay noloshu sii adkaanaysaa.
Haa. Aad iyo
Tiibaaban ku sakaraaday, anigaa shaqaynaya. Waa kanoo wuxuu caag buu idaba wadaa markaan cuntada cuno, suuliga ha tegin, halkan kuma tag.
Maasha
Timihii buu ii feedhayaa, laba qaybood intuu saa uga dhigo timaha ayuu dabaa caadi u dabaya.
Ma kuu qubaynayaa ila waa adigii ma qubaysatada ahaa markaad walaacday?
Haa, haa, timihii buu ii maydhayaa.
Haye.
Timihii markaa uu dabayaa laba qaybood intuu saa uga kala jeexo ayuu dabayaa, si aanan timahan markaan soo maydho aanan feedhistoodii uga wahsanoon isagii u baacsan. Isaga qudhiisa qiilkiisii u shaqaysanaya, uu ii maydhayaa, cuntadiibuu ii soo karinayaa, cuntada markay i dhibto suuqu iiga soo iibinaya, caruurtii iskuulkiibuu geynaya, uu ka soo celinaya, guriguu ka shaqaynaya, dhakhtarkiibuu ii geynaya, uu isbeddel, dhakhtarkiibuu ii geynaya.
Waa gartay, maasha Allah. Maasha Allah, Faarax wuu isbedelay, wuu isbedelay. Haye.
Noloshii waxay noqotayba markaas markaa xanuunkaa aan xanuunsaday awal halkaan ka nici jiray ayaama jeclaaday. Ha iga agtegin, shaqada fasax ka soo qaado, shaarkaagii aad ku shaqaynaysay isii, shaarkiisii baan qaadanaya.
Haa.
Markaa intuu carruurtii iskuulka ku maqan yahay shaarkiisii baan haystaa.
Haye, wax salaamu calaykum.
Garanka weliba garanka shaarka ma aha, weliba garanka hoose uu ku soo dhididay ayaan ku idhahdaa isii.
Salaamu calaykum kiina see isku tihin markaa?
Waa kun iisoo maydhayo, mar hadduu iisoo maydhayo waan ogolahay. Awalba dee waxaan ka wahsanayay timahan aan maydhaya feedhay, tima baasoo badan baan lahaa.
Haye. Aad iyo haye.
Garankiisa hoose ayaan dhahaa iisoo bixi garankaaga carruurta intaad doonaysid, carruurta intuu doonayo garankii baan haystaa. Naftan waxaan ka dhaadhicinayaa inuu isagii ila joogo. Ilmihii saa sagaalkii bilood 9-kii bilood markaan soo dhawaaday shaqadii off ka soo qaatay, uu i umul saaray.
Maasha Allah, soo qora reerkii khatar bay soo qoray. Haye.
Ilmihii labaad baan, saddexaad baan dhalay, kii afraad baan dhalay, kii shanaad baan dhalay, lix caruura markaan dhalay.
Maasha Allah. Haye.
Oo aanay weli waxba iska bedelin, maalinna aanu maalin ku darin.
Haa, nafsi bax.
Oo aan oo aan shaqayno, aniguna aan shaqeeyo, charge baan gelinaya.
Mhm.
Oo aan shaqeeyo, aniguna aan shaqeeyo, isaguna uu shaqeeyo, caruurtii kuwii kalena Ay noo waaweynaadeenoo kii weynaa anti uu ka babaxayba da'yaraantii ka baxay oo uu nin weyn noqday, gabadhiina ay ku xigto, ee ku yaryaraana ay noo waaweynaadeen, maasha Allah yihiin.
Haa. Haa. Mhm.
Oo aan xoogaa yar kala korkoriyey, ilaa wadankan waad kala korinaysaaye.
Aad iyo aad.
Lacag fiicanna markaa aan haysano, wadankii aan jago ka iibsanay, guri ka dhisanay, ayuu maalin wuxuu igu yidhi: "Walaaloy, waxaan rabaa inaad hadda caruurtii waatan inoo waaweynaatay, labadii hore iyo afar dambe, lix baan haysanaa."
Calaykum salaam Ice.
Lixdaa
Haye.
lixdaa caruuraan haysanaa, Ilaahay haynoo daayo. Wadankan u malayn maayo hadda inaad wax kale rabto inaad ku dhasho, waayo intaa ka badan laguma korin karayo. Nina tarantiisa xabaal lama galo.
Sax.
Wuxuu Ilaahay ii qoray aniguna waan dhalay, adna waad dhalaysaa. Waxaan rabaa inaad shalay haddaan ku khiyaamay, maanta waxaan rabaa inaan ku weydiisto.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan wadankii reer yar ku samaysto, wadankii inaan reer yar ku samaysto
Maxaa soo talo maxaa soo socda? Haye. Haye.
oon sanadkii oon sanadkii
Raaliyaa tahay. Ma u ogolaanaysaa Faadumo reerkaa mise?
oo aan Wala ma ogolaana hab la soo sheega oo aan sanadkii hal mar u tago ood ii ogolaato oo wixii Ilaahay iga siinayo caruurteennan walaaladooda aan ka dhaldhalo, haddaad ii ogolaato. Haddaad ii ogolaan weydana dhib ma laho, adigan ku ag fadhiya intaan noo dhahay.
Waan garta.
Waxaan ku idhi jaanis isii aan ku fekero, jaanis isii aan ku fekero.
Haa bay soo qoray. Haye.
Waayo buu igu yiro jaanis baan qaad. Waxaan siri shalay uu ku khiyaamay, walaashaa oo guriga kuu joogtay oo walaashaa aad ka dhiganaysay ayuu ku yiri waan qabaayo waa xaaskayga, adigoo weliba xilli xun aad umul ahayd, sidii la ogaabuu kuula dhaqmay.
Haye. Sax. Haye.
Heer wuxuu gaadhay uu walaashii kaa dhigo, caruurtiisana uu abti inuu yahay uu ka dhigo.
Haye.
Maanta noloshaasaad ku haysataa, kaadharhkiisa markuu soo shaqeeyo halkaasuu ii saaraa lacagtiisa, waxaa akoonka ugu jira waan ogahay. Caawa haddaan u dhaqaaqo waxba waan ka wada shuban karayaa, shilin uma reebi karo.
Haye. Haye.
Noloshiisoo dhan adaa gacanta ku haya, uu kula tashaday. Markaa maadaama uu kula tashaday, Ilaahayna uu baneeyey, wax kalena maanta aadan rabin inaad u dhasho, isaga ogolo. Wuxuu u tegay wadankiibuu geysanayaa, wuxuu u tegayaana waa sanadka hal.
Maasha Allah. Maasha Allah soo qora. Waa raaliyo. Sax weeye, anigu waa ku raacsanay amba waa u ogolaan lahaa. Ku soco.
Waayo waxaa ka xumaan lahayd intuu soo guursado inuu ku yiraahdo naag baan soo guursaday, taasaa ka xumaan lahayd.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Waxaan ku idhi waan soo fikiray, muddaan soo fikiray, muddaan soo fikiray, waan caqligaygan la soo tashaday, muraayadaan istaagay, qofkan muraayadaan ka dhex arkayna qof kalaan ka dhigan la tashanayo, aniguna qof kalaan iska dhigay.
Haye.
Waan ku noqday habeenkii dambe, waxaan ku idhi waan kugu ogolaaday, soo guurso.
Haye. Maasha Allah. War maasha Allah soo qora.
Waa yahay buu igu yiri, jabba hadduu bilaabmaya.
Gabadhan. Yaa.
Waa yahay buu igu yiriyo uu diyaar garoobay.
Haye.
Thank you qaar. Jabba hadduu bilaabmayaaye, waa yahay baan ku idhiyo, waa yahay markaan ku idhi
Haye.
ayaa waxa dhacday aan waayahay ku idhi buu yidhi, waayahayo carariyayo halkii buu tegayo. Waxa dhacday halkaa markuu marayo muddo sidii tahay oo uu reerkii gurigii guri u sii kireeyey, gurigaygii muu dejin, guri buu u kireeyey.
Aha. Haye.
Oo gurigii uu u kireeyo halkii ay gurigii alaabtii u dhigayo, arooskii u dhisayo, gabadh yaroo uu aad dee tegay wadankii oon anigu u sii shoobin gareeyo oon tigidhkii u jaray oo wax kasta aan idhi okay.
Thank you Shakira qaali.
Oo habeenkii aqalgalkiisii
Haye. Mhm.
ayaa oo caawa kale uu ahaa, uu lahaa haddaan aqalgelayaa, caawa aqalgalkii weeye, gabadhii haddaan hoynayaa, haddaan halkan samaynayaa, saasaa la samaynayaa, xaflad yar baa loo samaynayaa, iminka suudhkii baan xidhanahay, wakaa uu wax kasta iisoo sheegay, wax kasta ila soo socodsiinayay oo uu aqal galay. Taleefonkii markaa uu damiyey oo uu yiri waan aqal gelaya, hadhow markaan aqalka tagay gelbiskan iyo waxaan ay dhamaadaan ayaan ku soo wacaya baan ku idhi waaya.
Adkaatay, talo maxaa soo socda? Haye. Haye. Talo Faadumo.
Aqalgalkii waxaa ii sawirantayba isagoo gabadhii dhagaha ahaya dhama waqayliga baa lagu yiri.
Salaam calaykum.
Aan gidaarka saa u eegaba oo iiga soo sawirantay oon muraayadda istaagaba waxa isagoo gabadh sariir cad oo qurux badan kula jiifaa ii sawirantay. Sariirta waxa badan markii la iibinayo waa laysoo dirayay.
Haa.
Xagganaan eegaba waa iisoo sawiratay, xagganaan eegaba iisoo sawiratay. Taleefonkii baan garaacaa, uu dansan yahay. Muu iga qabto taleefonka de, waan ku celiyaa, uu dansan yahay.
Inaa lillahi.
Waxaan dhex socdaa gurigii baan dhex socdaayo, waxaan xidhanahay kab dacasa. Meeshii kabaha aan ka xidhanayay kabtii dacaska ahayd baan soo xidhay, lugta kalena kab buudha baan ku xidhay. Gurigii baan dhex socdaa, marna gidaarkaas, marna gidaarkaasaan gaadhaa, marna gidaarkaasaan gaadhaa.
Haye.
Oo iminka ma gabadh yar oo balaayo ku dhacday dayn maayo uu inkaar ilaahay kugu rid, ilaahay kaa jar. Taleefonkii baa garaacaa, waan ku celi.
Waxbaa kuu muuqmuuday iyadoo xuduudihii la xidhayo.
Taleefonkii baa garaacaa, waan ku celiyaa, mise taleefonkii sidii buu u dansan yahay, uu dansan yahay. Yaad garaacdaa haddaba, yaad garaacdaa haddaba, yaad garaacdaa haddaba, yaad garaacdaa. Miduu abti uu yahay, miduu abti ma hayo taleefankeeda, miduu abti uu yahay oo uu la hadalsiinayay maantoo kaleba arooskaba ka shaqeynaysa baan garaacay.
Iyadana mugac.
Habareer, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Caruurtii baa mid xanuunsanaya, habareer, abti igu dhib, xaguu ka xanuunsanaya?
Kaas. Haye.
Markaasay oo taleefankiisii midasay uu dansan yahay, habareer iigu dhiib. Bay tiri waayahay.
Dhukura timihiis ka xiirta mar labaad. Haye.
Waayahay. Taleefankiibuu wuu qaaday, gabadhii ka qaaday. Markaasaan ku uri, war salaamu calaykum. Calaykum salaam. Ilmihii baa xanuunsanaya, taleefanka baas qaban maysid. Naag haddaad aragto saasun baad u daba ordaysaa, iimaanka ilaahay kaa qaadi.
Haye. Waa naxay.
Markaasuu yidhi, acuudu billahi min shaytaani, maxaa kugu dhacay walaal hebla, maxaa ku helay? De carruurtii baa xanuunsanayso, mid baa caawa dhan mantagayay, mid kalaa shubmay. Markaas walaal de maad wacid walaal dhakhtarka xaguu jooga? Afrikuu jooga. Hadduu xitaa midna mantagaya midna shubmay, muxuu ka qaban karaya?
Bal muxuu ka qaban karaa? May way ku tustay waa masayrkee.
Naag baad ag jiiftaa, iimaanka ilaahay kaa qaadi. Markaas walaal habaarku waa maxay?
Miyuu miyuu ku fahmayn markaa Faaduma, miyuu iska kaa fahmayn in xaaladdu
Wuu i fahmi doonaa. Weligay maan habaarin, weligay xitaa markuu gabadha iga guursaday maan habaarin. Iimaanka ilaahay kaa qaadi, naag baad ag jiifta, carruurtaadii baa xanuunsanaysa.
Haye.
Markaasuu yiri, walaal maxaa kugu dhacay? Intuu banaanka u soo baxay, walaal walaal istaji, acuudu billahi min shaytaan, walaal shaydaanka iska naar, carruurta walaal maxaa ku dhacay? Ila hadal. Mar miyaan naqaanaa wax ku dhacay? Taleefankaaga daqiiqad ha xidhin, ilmuhu hadduu ka soo daro waan ku soo wacaya.
Ha xidhin, inay halkaa ka ilaalisay rabtaa.
Markaasuu yiri waaya.
Waa ku jiraya khadka ma iska tidhaahdi.
Waaya.
Haye.
Taleefankaaga daqiiqad ha xidhin.
Haye. Waa inay mar walba wacday rabtaa, daqiiqad daqiiqad.
Haddaad xidho
Kala kicisay rabtaa.
haddaad haddaad xidho taleefankaaga, carruurtaada ay ka soo darto, adigay kuu taala.
Haye.
Berri baan kuu soo saarayaa diyaarad. Maad kaxaysatid, annaga madaxa naga galaysaa, adiguna waad raaxaysanaysaa, leydhoon baad qaadanaysaa, annagana halkana carruurtaadi midna halkan ka matagay, midna halkan ka shaqey.
Adkaat adkaat waalad waalad.
Markaas waa waay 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 walaal, waay walaal, waay waay, xidhi maayo walaal, xidhi maayo. Uu iska dhigaa taleefankii. In yar baan dhigaa, waan soo qaadaa, ma wacdaa. Soodigii hadda garaacay, bal u kaadi. Halka weli kabtii buurkeedii, kabtii dacaskeed baan xidhanayaa, gurigii baan marna dhinacaa u socdaa, marna dhinacaa u socda.
Haye. Ha nagu odhan waan xiirtay un mar labaad. Haye.
Taleefankii baan ku celiyey. Haddeeru kii kale ma tagay? Yaa walaal, kee ma tagay?
Oo marka wax yar isku kaa sawiraanba.
Dee kii kalaa ma tagay, dee kii hebel ahaa. Oo walaal soodigii hadda igu lahaa hebel iyo heblaayo wey. May, waa kii kale haddana ma tagay. Caruurta miyaa shaashaysa? Ma aqaano waxay maqleen carruurta, anugu garan maayo. Caawa caruurtii qaabna saasay u matagtay, qaabna way shubmayaan.
Haye, adigu ku dhac, adigu ku dhacdo, ma kugu dhacay shuban?
Markaasuu
Suuliga ma gelgelaysaa Faadimo?
Caruurtu xaggay ka shubmayaan? Fiidkii bay seexdeen. Caruurtu mar horey hurdaan.
Waa marmarsiyo, waa kala kicis.
Haa.
Haye.
Waa shaashaysa carruurta, wax ku dhacay ma garanayne. Markaasuu walaal iste wuu garanayaa markaa isagu inaanay caruurtu waxaanay ka waaweyn tahay, oo caruurtu markay xanuunsanayaanba isaga hadduu magaalada joogo xitaa looma waciyo. Markaasuu
Wallaahi kumandigu waa xaraame. Haye. Isku dhex yaacday.
walaal shaydaanka, walaal shaydaanka iska naar, walaal shaydaanka iska naar, walaal reerka deji, walaal xaaladda deji. Walaal carruurta walaal hadday xanuunsanayaan oo ilmaha uu shubmayo mantag waa khatar, ambalaaska u wac, emergencyga u wac buu i leeyahay.
Haye.
Ma emergencyna ma naqaane.
Ha.
Xagaa joogta adigu haddeer?
Xag.
Arooskii miyaanu dhammaan? Walaal dee hadda waanu seexanaynayba annaga annaga dee maalin bay noo fiid bay noo tahay, laakiin iyaga annaga waxay noo tahay maalin oo markay caruurtii qadayeen bay seexay, iyaga laakiin waxay u tahay habeen. Walaa annaga haddayba habeen noo tahay dee annaga haddayba habeen noo tahay oo aanu seexanayno, xilli dambe noo ahaydo.
Haye.
Wakaaso wakaa.
Ilaahay hurdasan kuuma soo roge, Ilaahay hurdasan kuuma soo roge.
Habaar.
Walaa habaarku waa maxay? Walaa maxaa kugu dhacay? Taleefonkii baan ku dhigay. Waanu seexanaynaa buuna leeyahay. Annaguma ma seexanay, ma annagaa seexanay? Maxaa naga galay seexashadiisa? Waa keligii baa tirinaya.
Way isla sheekaysanaysaa Faaduma caawa khalaas.
Keligii baa taariikhayn. Haa.
Haye.
Keligii baa tirinaya, keligii baa taariikhaynaya. Cabaar kadib baan haddana ku celiya.
Haye.
Dhararam. Miyaad seexatay? Markii dambe uu banaanka u soo baxay.
Reerkaas Salaamu calaykum intay u diidatay. Haye.
Markii dambe uu banaanka u soo baxay. Banaanka markuu soo baxay wuu igu yiri: "Walaa waan ku arkaa, shaydaanka iska naar, wadankaad joogtaa waa wadan khatara, caruurtaada haddaad ka waalato aniguna wadankii ma joogo, wax kastaa dhici karaya, wax kasta caruurteena ka muhiimsan. Ayaan adigaa shalay isoo fasaxay, xaaladaadana waan arkaa, xaaladaada deji, haddaadan hadda ku qanacsanayn haddaan tigidh dib u soo goosanaya."
Haye. Mhm. Haye. Haye.
Markaasaan ku uri: "Oo adiga maxaa naagta ku ag jiifiyo laabta kaa geliyey? Maxaa naagta laabta ugaga jirtaa? Adigu ma taleefonka markaad naga qabto banaanka ula soo baxd?"
Khalaas, maca salaama, inagu salaamo Faaduma caawa socotay. Haye.
Markaasuu dee, "Walaal waa anigan hadda kula hadlaya, hadda haddaad igu tiraahdo soo bax, walaal madaxaaga deji, walaal shaydaanka iska naar, carruurta walaal yaan laynaga qaadanin, ee walaal wadankaad joogtaa waa wadan khatara." Caruur wuxuu ka baqayaa markaa gebigayga maca carruurta waxa iyaguba dee inaan dareerno ama aan guriga ku shido ama inaan ka dhaqaaqo.
Aad iyo aad xaaladaadu arkaa.
Walaal carruurta waxa weye meel waxaad la joogtaa wadan qurbaad la joogtaa.
Adigu markaa Faaduma qiyaastii waxaad rabtaa sanqadha inaad yar dhagaysato telefoonka dhexdiisa laguu daayo moobil.
Saa taleefonka saa markaan u dhigan muraayadda istaaga anigan gurigii dhex marmaraya. Guriga halkan gidaarka marka saa looga soo galo muraayad baa ku dhegan, suuligii muraayad baa ku dhegan, qolka jiifka haddaan galo muraayad baa ku dhegan. Muraayad haddaan saa u ag istaagaba waxaa ii muuqanaysa sariir cadow, isagiina uu dhinacan kaga jiifo, gabadhiina ay dhinacan kaga jiifto, gabadhii dhigaha hayo waxbaa ii sawirmaya, balaayaa ii sawirmaya.
Haye.
Markaan inanta yar ahaayee inantii ila joogtay uu guursaday xitaa waxaas iimay sawirnay, maan kala jeclaynba markaa qalbiyan, laakiin iminka iminka waxaan masayrka keenaya kalgacayl badan buu i gashaday oo dee noloshu waxay tahay buu i baray, romantic buu i tusay, wax kale uu i baray.
Balaaya hadeer ku wadatay. Haye. Haye. Balaaya lagu tusay. Haye.
Haa, deetana halkaa markay marayso cabaar markaan joogaba aan ku celiya: "War maxaad?" Markii dambe igu yiri: "Walaal dhegeyso, gabadhii aroortii baan furayaa, warqadeedaan siinayaa, xaalna waan ka bixinayaa, maalinta noocaasna waan soo baxaya.
Haye.
Ee iska seexo."
Ma runbaa mise waa lagu dejinayaa saxaabe? Ma runtiiba mise waa lagu dejinayaa masayrkan iyo waalidan taagan?
Iska iska seexo.
Haye.
Iska seexo. Waan furayaa berri gabadhii, waan furayaa, warqadeedaan siinayaa, caawina waan ka tegayaa, guriga xitaa seexan maayo, hotel ba. Waa habeenkii u horreysay weli gabadha ismay arag.
Haye.
Oo maanta oo kale markuu meherku dhacay, caawa kalena gabiskii baa dhacay, weli ismay arag. Gabadha waan furayaa, caawa xitaa la seexan maayo, hotel baan seexanayaa, waayo aniga maskaxdaada ii caaf ee muhiim ii ah, caruurteenaasoo inoo badqabaa muhiim inoo ah, caruurteena inaan laynaga qaadan baa inoo muhiima. Waxaan tegayaa hotel baan tegayaa.
Aad iyo
Hoteelka markaan tago hadda dharkaygaan soo xidhanaya, hotel baan caawa seexanaya, gabadhaasna aroortan reerkooda u celinaya, maalinta noocaasna dib baan u soo noqonaya, tigirkaygaan soo bedelanaya.
Ma runtiiba mise dhukura lagu madax buuxinayaa? Haye.
Waayahay baan ku uri, hoteelka markaad tagto isoo wac. Waan degay markaa. Markuu hadalkaa igu yiri waan degay.
Waa degaysaa, haa. Haye.
Hoteelka markaad tagto isoo wac.
Bil baa loo jilayaa.
Waayahay buu igu yiri. Waa ka dharkiibuu soo xidhay, kabihiibuu soo xidhay, gabadhiibuu ka soo baxay.
Haye.
Caruurteedii baa xanuunsanaysa buu ku yiri. Gabadhii buu ka soo baxay, hoteel buu kiraystay, hoteelka isagoo jiifuu ila soo haray.
Haye.
Hoteelkii baan jiifa. Hoteelkii baad jiiftaa?
Maxaa dareentay marka?
Ma hoteelkii baad jiiftaa? Haa, hoteelkii baan jiiftaa.
Qosol.
Bagax hoteelka u jiiftaa. Ma sariir yar baad ku jiiftaa mise sariir ballaadhan? Maya walaa, sariir ballaadhan baan ku jiifaa.
Adkaa.
Bagax sariir ballaadhan buu ku jiifaa. Keligaaba iska jiif. Halkaa iska jiif keliga. Anigaa kuu sheekeynaya, taleefonka kuugu jiray. Caruurtii walaalka war carruur uu seexday. Markaan qadaysiiyey ayaan u maydhay ilaa inaan caawa dhan kulahaa hebel baan tagay, hebel baan shumaya. Mar horaan ilaabay.
Haye.
Caawo hebel mar horaan markaan qadaysiiyey buu seexday.
Wuu seexday, maba soo kicinba.
Waan u maydhay, heblaayo way seexatay, mar hore wada seexdeen. Mid kaasu kii weynaa unba halkaa soo jeedo, ay baadh buu halkaa ku daawanayaayo, ku ciyaarayaayo, intii kale way wada hurdaan.
Oo walaal, way caafimaad qabaan soo maha? Haa, way caafimaad qabaan.
Haa.
Marka haa, ilaawi ilaa beentu waxay leedahay lug yaroo gaabanoo haddii la qabto way dhacda. Een, way markaasay ay qadeeyeen baa wada seexiyo, way jiifaano.
Haye.
Hadhow galabtaa waxaan kaxaynayaa meeshii lagu soo ciyaarsiinaya geynayaayo. Way jiifaan, way jiifaan, way jiifaan, way ladayin.
Markiiba si caadiya u sheekaysa.
Haa, markaasuu is yidhi wallahi tan haddaad ku noqoto naagtii way waalanaysaa.
Haye.
Aroortii buu gabadhii furay, aroortii buu gabadhii furay, xaalkiina ka bixiyey.
Haye. Inaa
Dib buu u soo noqday, wiig muu wada maqnay, dib buu u soo noqday, wadankiibuu dib uga soo degay.
Inaa Haye.
Ilaa maanta waan is ag fadhinaa, waan isla joognaa. Weli wuxuu iiga sheekeeya habeenkii saan ahaa, saan isugu dardarsamay iyo saan u habaaray. Hurdasan alla kuuma soo rogo, iimaanka lagaa qaadi.
Wuuna kugu baran dee.
Noloshayda noloshayda kumaan odhan manaan habaarsamin. Ilaa hadda markaa uu i ag joogaa, isku aggabownay.
Maasha Allah, maasha
Lixdeedii caruur ahaabaa noo waaweynaatay. Naag dambe salaamu calaykum muu odhan, labadeediiba amateedkaa noo wada furnay. Marka alxamdulilah waan isku ekaanay haddeer.
Allah, maasha Allah.
Maamada maamada sheekada iisoo dhiib maamada sheekada iisoo dhiibtay waan salaamayaa reer Canada, dad khataraatiin.
Muteedka ilaahay waxaa idinka barya, ilaahay waxaa idinka baryaa muteed. Amuteedka ilaahay idinkama xiro, ilaahay idin barakeeyo ubadkana. Waan idiin soo ducaynanaa annaguna.
Ugaas idile ku sii socda, iska sii dhura, waan cishaan soo tukanaya, dib soo noqonaya.
Uga Maxaan ku idhaahdaa idilay
Idile ma joogtaa?
Idilay ku
Si wacan, si wacan ugaasay. Haye, haye, iga dhur qasaaladii baan shidayaa.
Inoo shid qasaladii wareegta.
Wallaahi Faadimo gabadhaasi gabadh dulqaad badan bay ahayd.
Baxsaan islahaa in yaray wataa Faadimaa baxsatay. Haye.
Haa, dulqaadka Allaha kuu siyaadiyaan leenahay maamadaas. Horta dhammaan waan salaamayaa tiim adkaatay intiina kore iyo intaa hooseba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku guda jirnaa bishii barakeysan.
Kaa qaadnay soo dhow.
Acmaasheena Allaha noo aqbalo insha Allah. Jannadana Allaha nagu kulmiyo. Cabdiqaadir Ilaahay ha noo soo nabadiyo meesha mugdigaa laylkii ifinaya, Ilaahay ha ku soo celiyo meeshiisii.
Aamiin, aamiin, walaahi xiisay baa anigu. Haye.
Safarkiisiyo danihiisa oo dhan Allaha u oofiyaan leenahay walaalkeen si toos ah.
Ku soco.
Waxaan ahaa kabihii baan si toos ah u xiran.
Shaashada way taaganta, inoo garaaca saxaabe, shaashada inoo garaaca, inoo sheer gareeya. Please adkaatay.
Shaartii subscribe-tii waa la ilooway hal qof oo caawa noo saaray mala subscribe.
Subscribe sida jecel baan ku qoslaanay.
Haa.
Haye. Ku soco.
Najima sidoo kale walaashay, I love you too. Subscribe-tii inoo saara ha iloobina, inaga nuuriya insha Allah, sheertiyo like-ta inoogu boobsiya. Xitaa 500 maynan gaadhin caawa. 5000 xitaa maynan gaadhin. Ilmaada riyaalo waa idin ducaynaya, Ilaahay jannada inagu kulmiyo.
Way socotaa, way socotaa.
Tiim adkaatay, tiimka tiimamka eryaday shaarta caawa dee sidii xalay 2000 xalay aynu ka badinaba xalay kun 1 milyan baynu xidhnay, caawa aynu labada milyan ba xidhno insha Allah. Si toosaan kabihii u xidhanaya. Waxaan ahaa inan yaroo dhalinyaro ah.
Haye.
Waxaan joognay wadankii marka adigu waxaan joognay meelahan, adigu wadankii waan ka soo tagnay, meelahan xeryaha qaxoontigaanu deganay.
Haye.
Waxaa dhacday marka inaan aanu qaraabo nahay
Haye.
ayaanu runtii oo xaafadeena deris baanu ahayn, asagu reerkoodii lama noolayn. Sheekada waxaan ka bilaabayaaba xidhiidhkii. Horta qoyskaygii baan la noolaa, hooyaday baan iyo carruur walaalahayaanu isla noolayn. Maasha Allah faamil aabahay inkastuuna nala noolayn, hooyaday baan la noolayn oo na korsatay. Waxaa jiray marka adeeraday iyo faamilkeen oo dhan deris baanu ahayn oo isku xaafad baanu dedeganayn.
Haye.
Anu markaa inan yaroo markaa soo kacday markaa noqday adigu ugu dambeyn waxbarashaya waxaa ma aadi jirin, laakiin xaafadda iyo ayaan hooyadii ka caawin jiray. Runtii waxbarashada aad baan ugu liitay oo ma waxbarasho jeclayn.
Haye.
Waxaa dhacay markaa adigu markii aan noqday dee bislaaday oo dee xabxab noqday oo tamaandho noqday oo 17 sano jira ayaa inaan aanu markaa ilma adeernahay oo adeerkay dhalay ayaa iska kay jeclaaday. Inankii anigu runtii bila'aadanka Ilaahay abuuray ee iga soo horbaxa ayaanu necbaa.
Asaguna wax alla qof kasta oo adduunkan korkiisa saaran ayuu iga jeclaaday. Adduunku waa isdaba mara inankii har iyo habeen. Isagu markaa baabuurta wadi jiray oo qaxoontiga iyo Soomaaliya ayuu baabuurta dadka iyo rakaabka waxyaalahaas u kala qaadi jiray oo safar taraaglos ahaa. Inankaasi markuu yimaado Soomaaliya, markuu ka yimaado wax allaale wixii mushaharkiisa uu ku shaqayn jiray inta badan anigu isoo maxaan ku dhahday igu soo adeegi jiray oo igu qarash garayn jiray.
Haye. Mhm.
Waxaa dhacday marka inankii inaa ugu dambeyntii markii la arkay dee inuu inankani uu aan caayo, aan dhaho nacas baa tahay, maxay ka daba dhigay, anigu kuma rabo, kuma guursanayo, haddaan rabo aan hadday soo kor istaagaan oo weel dhaqayaan xalxalka ku shubo uu yiraahdo inaan ku guursado moogiye haddaan dhinto xitaa geerideydu xalaal maaha.
Haye.
Qof kasta oo faamilka wuxuu igu dhahaa, wuxuu uu u tagaayo, wuxuu dhahaa halaygu daro.
Haye. Waa gar.
Maalinkii dambe wuxuu soo istaagay inuu adeeraday aabbahayo marka aanu Soomaaliya uga soo tagnay oo hooyaday kala tageen ayuu wacay, wuxuu ku yiri adeerow, haddaan la igu darin Idil, haddaan la igu darin anigu waan dhimanaya, waan isdilayaaba, naftaan isdhaafinaya.
Haye.
Adigu reerkii oo dhan baa isugu ka yimi, adeeraday, eedooyinkay, faamilkii oo dhan isugu ka yimi. Mid kasta waxaan ku dhahay adigu idinku maydan soo korsan, hooyaday baa soo korsataye, iga hor dhaqaaqa, ninkana ma rabo dee, anigu ma doonayaan dhahaa.
Haye.
Adigu ugu dambeyn hooyaday waxay ii raacday faamilka, waxay igu tiri hooyo ninkan waa walaalkaa, nin kale oo adduunka ilaahay inta qof uu abuuray buuna ugu qurux badan yahay ogaasoy, qof ka qurux badan adduunka ma joogo.
Innaa lillaah. Maxaa ku diidaysaa markaa? Jacayl baa ku haya. Nin kalaa jecesha.
Aniga dooq maya, qof kalena ma jecli, laakiin dooqaygaba ma aha. Qofka bini'aadanka ah hadduu jacaylka kaa badbadiyo waad nacaysaa. Anigu yacni waa iska dhibsadayba xaafadda halkaas, ilmihii walaalahay intuu arka ma joogtaa guriga Idil, ma joogtaa, isagoo ordaya kaba la'aan markuu safarta ka imaado kala soo istaagi maayo. Suu u soo ordaya uu imaanaya, haddaan weel dhaqay uu soo kor fadhiisan, haddaan dhar dhaqay uu soo kor fadhiisan, maanta dhan buu igu agwareegay, aniguna waaman iska dhibsadayba.
Haye. Haye.
Dhalinyaradii oo dhan baa igu dacaayadeynaysa, walaalkaa wuu ku jecel yahay, inaa ninkan jacaylku hayee saa kugu agwareegaya. Anigana intaasaaba waxay igu tahayba yacni warankii laygu dili lahaaba inuu ninkan jacaylkan iyo waxan ayaaban dhibsadayba.
Aad iyo aad.
Ninkii adigu colaad aad u weyn baanu qaaday, wixii baan iska dhibsaday, ninkan yaa hal markaa korkaxeeya. Adigu aakhirkii waxay noqotay in laygu dhaho duciyi habaar kala dooro.
Haye.
Faamilkii oo dhan baa iisoo saftay, waxaa laygu yiri waxaan kuu sheegnaa inaanu ku habaarno oo habaarkayga aad qaadatid iyo inaad ninkaa maxaan ku dhahdaayey aad qaadatid oo waa walaalkaa, waa in adeerkaa
Mhm.
Soo noqo ugaasoy. Anaa ka sii guray.
Iyo ana soo noqonay.
Ku soco. Haye.
Weligaa kuma xumaynayo, marka waa inaad ninkaa walaalkaa ay guursataa, waa anaguna waan kuugu ducaynaynaa. Dee markii macal hooyada iyo reerkii oo dhan sukaaya raaceen ayaa maxaan ku idhahdaay waxaan go'aansaday dee inaan iska yeelo.
Waay. Haa. Waay.
Marka asaga waxaa jira walaalihii iyo hooyadii kuma raacsana. Waxaan aniga iqasbaya ee waa adeerada iyo eedooyinkay. Asaga walaalihii iyo hooyadii toonna ima arki karaana, waxay dhahaan wuu sixiran yahay. Anigu dhoocil yar baan aho, 17 sanaa markaa jira, sixir ma aqaano.
Waay.
Ninkan markaan arko waan cararaa, gurigaan isku soo xiraa, ma joogta dhibaan dhahaa. Markaasuu hadalkaaga waan maqlayay buu dhahaa. Meeshu waa buulal, waa cariishyo, waa meel qaxoontiya.
Waay.
Waxaa dhacday marka in walaalihiis ima arki karaan, hooyadii ima arki karto. Maxaan ku dhahdaye way sixiran tahay, hooyadeed baa u sixirtay. Marka hooyaday inanka aad bay u jeclayd. Maasha Allah, bil walba asagoo na wareysan xaaladayada ayuu maxaan ku dhahday noo soo adeegaa. Hooyaday maxaan ku dhahday si gaara u dhaqaaleeyaa, carruurta iskuulku ka bixiyaa. Maalin walba caruurteedu waxay dhahaan saaka iskuulki waxaa noogu yimi hebel. Lacag iyo quraac buu noo keenay, maqaayad buu cunto uga qaaday, iskuulka ugu geenaya ama qadu u qaadaya.
Haye.
Saa markuu u soo galaba safarta ka yimaado ayuu iskuulka ugu tegaya, dugsigiibuu ugu tegaya, ilmihiibuu meelaha ka soo raadinaya, iyagoo banooni ciyaaray wuu soo kaxaynaya, gurigu keenaya.
Waay. Mhm.
Ama maqaayad buu geenaya, wuu soo cuntaysiinaya, gurigii buu keenaya.
Waay. Waay.
Hooyaday adduunka Ilaahay bay u jeclaatay. Dee wuxuu noqday wiilkeedii oo kale, maadaama carruurta aniguba aan u weynaayo, markaa inta kale oo dhan iga yaryaraayeen. Wiilasheeduna markaa waxay ahaayeen shan wiil oo isku xigoo kuray ah.
Aada weyn.
Marka wuxuu ahaa ninka keliya oo markuu magaalada uu yimaado ay ka cabsadaan oo ay xushmeeyaan oo maxaan ku dhahdaye intuu isagu joogo ma bixi jirin carruurta xitaa. Hooyaday sidaasay ku jeclaatay. Iidaha oo kale wiilasha yaryareyd banaankaasu intuu dugsiga iyo meelaha intuu ugu yimaado ayo ama banaanka u yimaado hooyo ogeyn oo wada kaxeeyo baa caruurtii qof walba dharkii iida watuu imaanaya.
Waay.
Hooyaday runtii jacayl ayuu ka kasbaday, laakiin anigu waxaasoo dhan ma arko. Wanaaggan uu ii samaynayaba wuxuu igala daran yahayba, yacni waxaan u malayaaba dee adduunka wixii ugu xumaa inuu igu samaynayo. Dhalinyarada markay adigu dariska nahay ama wiilasha dhalinyarada ay soo damcaan, waxay dhahaan: "Alla waa tii maxaan ku dhahday ninkii doqonkaa iska jeclaa."
Waay.
Wiilkiiba waxaan u arkayba wax doqonaho dee aan gebigiisuba nacas ah oo haaf haafa.
Adkaat. Waay.
Waxaa dhacday marka in sidii la iigu daray guri baana la dejiyey. Gurigii markiina la dejiyey waxaa dhacda
Mhm.
walaalihiisa, gabdho walaalihiisa noo imaada. Marka ayagu xero kale, meel kale oo kaam kaley degan yihiin hooyadii iyo walaalihii.
Hay.
Gabdhaha walaalihii markay noo yimaadaan guriga, hadduu yimaado asagoo safar ka imaaday, hooyadii iyo xaafadoodii ma aado, gurigu imaanaya.
Ha. Mhm.
Markaa kadib buu xaafadii hooyadii aadaa. Wax kasta hadday u sheegaan, hadday hooyadii dhahdo: "Naagtaa uun baad jeceshahay, naagtaasaad ku agmeen," "Hooyay, naagtaasi waa noloshaydii, ammaan iisii," buu dhahaa. Gurigaa waxaa laga yaabaa inuu "Hooyay, see tahay?" bis inuu telefoonka ka dhaho, uusan tegin, dib dambe u tegin.
Waay.
Gabdhaha walaalihii guriga markay yimaadaan, maxaan ku dhahdaa, annagoo wada fadhina hadduu soo galo ma salaamo ilaa uu aniga isalaamo, hab isiiyo, ii yimaado lugaha, haddaan dhulka fadhiyana uu labadeeda lugood intuu qabto ii duugo. Markaasay gabdhihii naf ciil ayay maxaan ku dhahaa mid walba habeenkaasay gaari qaadataa, guriga ka tagtaa.
Waay.
Waxaa dhacay marka sidaan sidii u ahay ayaa ilmihii ugu horreeyaa noo calool galay, fastiboonkii.
Mhm.
Meesha aan joogno waa qaxoonti. Waxaa dhacday marka fastiboonkii markuu noo calool galay, alxamdulilah, inaanu sidii ilmahaygii ilaa iyo intaa aan ilmaha weligay maxaan ku dhahday waxaan rabo, waxaasaan rabaa aan dhahay, maya imuusa dhihin.
Waay.
Wax allaale waxa aana anoo ogeyn ayaa maxaan ku dhahday intaa aan gurigiisa ku noolaa dhar ma soo gato oo barfuun anigu ma soo gato oo maxaan ku dhahday gurigaa wax shoobin iyo raashin waan ka soo gadaa, mana lacagna wuu isiiyaa.
Isagaa kuu soo gada.
Asagaa iisoo gada. Maanta waxaa laga yaabaa inuu intuu lacagtii adeega isiiyey oo asagu maxaan ku dhahday qudaartii oo dhan iisoo adeego oo guriga iisoo dhigo.
Wanaagsanaa ayaa wuxuu adigu ice buu ahaa.
Dee waxaan ku matala ma garanayo, ice ice dhaafay buu ahaa, dee icekaasoo ice kale lagu sii daray.
Waay.
Hooyaday markasta waxay dhihi jirtay bini-aadanka wanaaggu hadduu u horeeyo uma dambeeyo. Hadda waxaan u malaynayaa sidanaad ku socotid, haddaad wanaaggan aad arki weydid ood ka dhex baxdid, inaad ka shalayn doontid. Hooyay, reerkaaga dhaqo. Aniga markaan gurigaygaan soo aada, markaasuu maxaan ku dhahdaay hadduu salaadii meelaha masaajidka jiro soo tukado guriga iga soo waayo, asagoo ordayuu maxaan ku dhahday gurigii. Meeshu waa meel qaxoonti ah, halkaasoo kale ka soo qaylinaya.
Waay.
Markaasuu leeyahay: "Hooyoy, idil ma aragtay? Xaajiyadeydii ma kula joogtaa?" buu halkaa ka soo dhahaya.
Adkaat. Meeshu waa wadankii.
May, meeshu waa maxaan ku dhahday waa qaxoontiga.
Haa, okay. Waay.
Anigana markaasaa maxaan dhahay afka lagu gooye, maxaan ku dhahdaa, maxaad la qaylisaa horta? Maad maxaan ku dhahdaa ayar guriga soo gasho dadka salaanteeda markaa kadib iraadisid, maxaa la qaylisaa horta? Maalin walba habeen walba wax isku dagaalnaa. Gurigaa markuu soo gelayo halkaasu ka soo qaylinaya, "Jacaylkaygiyey, xaajiyadaydiyey, waan kuu xiisayey," buu halkaa ka soo dhahaya.
Waa nin wanaagsan. Miyaanu nin wanaagsan ahayn?
Anigana markaasaan intaa isku yaxyaxo oo xishoodo ayaan waxaan dhahaa: "Balaayo kula qaylisa, ninkan dariska dhanaa i maqlaya." Macnihii waxay ila tahayba ceeb Inaan maxaan ku rahdaaye ninkan waxa uu ku qaylinayo iyo xaajiyadan iyo sidan uu ii raaraadinayo waan dhibsanaya.
Wakaa hadda bini'aadamku nimcada ma xijiyaan waay.
Waxaa dhacday marka in ninkii aan runtii aad iyo aad baan runtii maxaan ku.